Kasoo baxsatay iyadoo dhowr iyo toban habeen dhalan, gabar yar oo ay dhashayna kasoo carartay oo timid magaalada Muqdisho. Halkaas ayay noo joogaysaa qaybta saddexaad ee barnaamijka. Xanaan, aadan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Waxay noo joogtay halkaas. Xamaraa timid, Shirkolaa lagu keenay, Shirkolay noloshaada ka bilaabanaysaa. Halkaas inoo joogtay.
Ha, Howlwadaag xaafadda ka deganayn. Meeshaasaa la igeeyey. Kabacdi waxaan helay line oo waxaa familka u yimid ka imaanayay Denmark oo family camal ah oo layiri gabdhaha gabar ka lagu wado oo ilma shidana lagu soo wado. Walaashay aga weynadaa jirta oo weli hadda Soomaaliya joogta, marka ayadaa loo rabay, waa u suurtoobi weyse marka.
See wax u dhaceen?
Ayadu way guursatay, inay guursatay marka waa la qabaa layiri. Arrintii waxay ahayd wax waa reerkaaga dhaqo camal. Ayada marka booskii waa ka baxday. Marka waxaa la dhahay faamilka la dhex dhigay, marka qof kale ha lagu wado.
Marka iyada line-ka loogu talagalay oo loo diyaariyey
inay guursatay, ay guursatay, ay israaceen. Marka nolosheeda iyada halkaasi uga bilaaban doontaa. Anigana mid cusub ay bilaabanayso.
Marka adigu qorshe kuma jirinba?
Anigu kuma jirin, maxaa rabay caadaba inaan tago. Qorshaha Xamarka laftirkiisa waa lagu soo qalda maahane, baabuurtii guribada iga soo qaadaysa inay xagga u jeedaan ka jeclaan lahaa. Ilaa haddana waa ku sugnaa lahaa, trust me.
Ha, cadaada joog lahayd.
Ha.
Cadaada soo wicaa saacaddan.
Caadadaan kaasoo wicilaa ayaa ha noolaatan kasoo dhila.
Waay, marka gabar kale oo reer shidanaa la waayay, adoo lagugu talagelin jig soo tiri.
Ha.
Ilahay markiisa haye.
Walaashay marka ugu aqrisay, ugu aqrisay, waa uu baxay. Walaalay, ma rabo inaan baxo, cunugtaydiyaan kasoo tegay. Mayay tiri. Ayaa laban kaasoo kala dhaafay. Ninkaas waxaa xasuustaa kitaab i mariyey.
Ninkii Buulo Burte.
Weli Burte.
Waay.
Kitaab wuxuu i mariyey inaan waxaan asaga ahayn adduunkan aan u noolaanin.
Muxuu kuu dhaarina markaas? Maraa jeceshahay miya?
Maya, wuxuu i dhaariyey inaan asaga weligiis asaga aan iskala joogi doono, iskala noolaan doono weligiis noloshiisa. Inta kale iga kitaab ii maro dhah, waadan iga tegin, iga cararayn, iga fogaanayn, meelna aadan weligaa.
Waaba ku ciqaabay, maxaa keenaya kitaab?
Marka hadda asaga waa isa saxaya dabcan. Kitaabkaas waa maray, cabsiyaana ku maray, aan ka cabsanaya.
Suu kuu aamino.
Ha.
Marka ninka kalsooni darruu qabay.
Hadda maxaa kalsoon darra abo? Cunug yaroo agoonahoo saqiiroo masaakiina. Bal haddeer maanta nin ha i mariyo kitaab oo ha i aamino.
Ha, qof weyn ahay dheh.
Ha, maanta.
Waxaan dareemayaa marka ninku aad u kaaga weynaa miya?
Saas uma weynin, saas uma weynin, dhalinyaro ahaa.
Waay, maxaa kalsooni darradaa keenay?
Waa fahmi waay. I hope inuu waa nool yahay haddeere.
Marka waxa uu ku dhibaateynaya haddaan fahmayaa oo ah qof ninkani inaadan kafkiisa ahayn ama aadan u qalmin miyaa jirta?
Anugu ciddaasaan ahaa habargidirtaahoo meeshaas ka Cunug yarna waa ahay.
Maya, gabar yar oo dhalin yar. Oo aad uga yar ninkaan.
Oo aadan u yara. Aan xataa qaangaarnimadayda.
Marka kalsooni darruu qabay ah inaad la noolaan karto mustaqbalka, inaad ku aamini karto noloshiisu qabay, saasuu ku ciqaabaya marka.
Macquul, macquul, wallaahi buu kuma dambaabi karo. Laakiin kitaabkaas horta waa maray, aanse mare ma aanan ku marin inaan fulin doono.
Maxaa ku dhaaratay?
Waxaa kitaabka gacanta ii saaray, magaca Ilaahay ayaan ku dhaartay inaan meelna ka aadin. Xataa familkiisu ii dhahay, familkeygii anigu dhahay, xataa keligiis ma ahayn.
Ha, inaad meel ka aadin.
Inaad meel ka aadin.
Marka lugta makaa furay, maku fasaxay markaa kadib?
Ha, maya, markaas waa weli waa xirnaa, laakiin intaas nolosheena ku dhexaysay ay ka mid ahayd kitaabkaas inaan maray.
Ha, ayay ka mid ahayd. Kitaabka markaa martay, laakiin maku fasaxay?
Maya.
Xorriyad maku
Maya. Maya.
Weli kuma sii aamin?
Ima sii aamin, maya.
Waayo, intaan uga tagna taa, markaa waxaan joognaa qorshihii la wadaa. dhoofka.
Qorshihii Familkaa yimid.
Adi marka laguguma talagelayn, waa kusoo dhexdhacday.
Maya, anigu dhexdhacaan ahaa oo familku surprise ku noqotay inaan anigu available aan meeshaas inaan available inta noqdo kusoo bixi karo, maadaama cunug yarna ahay, reer gobolna iska ahay oo reer magaal aan ahayn, aan haddana aan guur iyo nolol kasoo baxay oo hawlba isaga jiroon, caruurna dhalay oon hooyo ahay. Marka inta badan qoysaska Soomaalida ama dumarka waxaa xira waxa weeyaan ilmaha dhashay, ilmaha ag fadhi, noloshaada marka halkaas ku dhamaanaysa adiga.
Waay, reerkii marka maxaad u sheegtay markaad u timid?
Waan diiday horta, wax badan aan ka daba wareegay.
Maya, maxaad u sheegtay markaad Burburta ka timid? Reerkii maxaad u timid?
Hooyaday
Maxaad usoo carartay reerkaaga?
Hooyaday wixii dhan uga sheekeeyey.
Dhibkii aad u sheegtay, wixii aad soo marta u sheegtay.
Ha.
Maxay tiri hooyo?
Hooyaday nabaradii igu yaalaan tuse. Waa way ila murugootay maadaama aan saaxiib la ahaa.
Waxba kamaysan ogeyn xaaladaada, laakiin gabar laga qabay oo ekaydo ay ogeyd.
Hooyo waxay igu tiri Ha. Waa ka xumay inaad wax kugu dhac marka.
Way ka shalaysa marka inay kugu celiso ninkaas oo marka hore ku taa dhaqan gurigaaga dhaqo.
Hooyo way la xumaatay, maandhay cafi tiri. Marka inaan meeshaas waxa cafiska tiri xataa maysa ahayn inaan guurka, waxay igu tiri waxaa igu cafisaa inaan war ka hayn waxaad ku noolay.
Objection. Horta sheekada Denmark ba iska dhiibtay baa la yiri Xanaan. Okay, sheekada gabadhan Denmark waa ku jirtaa, waayo waa noo sii daynaya, si fiican u dhegeysta.
Taa marka waxay tusaysaa gabdhaha markii la guursado ee aan laga warqabin dhibkaasay leedahay.
Reer inta Lagu leeyahay reerkaas la noolo. Reerku waa fiicnaan karaan, Waana xumaan karaan, laakiin Soomaalida waxay tirahdaa shar u tawahay wanaag wax kaama dhibo.
Waa xumaan karaa. In laga warhayo.
Hadday walaasha dhaqmayso, adigana waa dhaqmi kartaa oo nabad aa ku jiifi kartaa.
Marka hooyo way dareentay gabadhaadii inaad ka soo carartay oo 15 maalin dhalan.
Haa, caanaa iga socday naasaha. Hooyo markaa uga sheekeeyey, hooyo waa ila murugootay. Ilaahay u naxariisto.
Ilaah u naxariisto. Waaye marka hooyo go'aanay qaadatay inaadan ku noqon reerkaas.
Haa, waxay igu tiri gabadhaadana, waxay tiri waa anaa kaga soo ku keena inaan ku haynaa tiri. Marka waxay- Haa, marka waxay igu tiri hooyo islaankaana yaalo, iska bax, anaa ku ducaynaya tiri, iska bax, gabadhaadana waxba kama halaabaan tiri.
Inaan ku raadinayo. Waaye marka laynkii yaa meesha yaalla Walaashaa loogu talagalay.
Laankii imaaday.
Adiga calaf u yeeshay.
Anaa calaf u yeeshay. Marka gabadhii gabaraa wadi rabtay, gabadhii wadi rabtay oo gabadhaashay wadi rabtay. Aniga marka waalihii lusha markaas guriga joogay aa wax ii sharaxeen, waxyaabaa lagu mamoodo jidka iyo waxaas la ii sharaxay.
Sida loo dhoofo.
Haa, sida loo dhoofo uma socoto. Waxaa uga murugta ee haysa waxaa waaye inaan baxaan caado aadaa rabay ani.
Marka gabadha la guursaday ee ninka raacday.
Walaashii nina raacda ma aanan maysa helin marka jaanis.
Waay marka iyadii magaalada ka tagtay, magaalada ka guurtay.
Kismaayo ina aada.
Ayay aaday.
Haa.
Marka iyadaa loogu talagalay laynka.
Ayada loogu talagalay because ayadu reer Xamar ay ahayd, Xamar ay wax ku baratay, Xamar ay joogtay weligeed. Aan habartiyaa soo korsatay. Anaga gobolka waxaa kusoo kornay dhowr qof bas. Walaalahayga waa weynaayeen, kulli Xamar ay kusoo wada koreen, laakiin aniga iyo laba kala saddex ahayn bisaan kusoo kornay gobolka.
Marka laynkii adaa kusoo haray.
Laankiyaa soo haray, anoo diidanaa la isoo riixay.
Waa isku ekeydeen walaasha.
Walaashaas haa, waa isku ekeen, anaka dhan waa isku wada eegnaa walaalahay dhan.
Waaye.
Marka sidii aan kusoo baxay, gabadhii marka isoo wadaysay maysan ahayn gabar fiican, ma ahayn.
Maxaa u tiri saas?
Waxay tahay walaalka ama qofka Soomaaliga, aniga horta inkastoo naxariisba ka qaado, maalinba maalinkan arko nolosha inay culsaato.
Adag tahay.
Ha adkaato, naxariisaan ka qaadaa. Kabahaas aan gashanaa, markaas aan gashanaa, qof kale u geliya, qofkiyo aniga ii yimida marka aan Kasoo qaataa.
Aan kasoo qaataa.
Gabadhii waxaan ku xasuustaa walaashay dhar iisoo geliyey, waxoogaa goono inta ka jeexan iyo wax aduu habaysan iyo alisiiyey, madax kale dhar iisoo mariyey, xoogaa waa laisoo habeeyey.
Gabar reer magaala lagaa dhigay.
Maree magaala iga dhigo, nafasheedaa loo diriro.
Waay marka gabar inay Yurub ka timid ku noqonayso kale.
Camal layga dhiga ahaa. Marka waxaa baabuuraan soo raacnay, baabuurkii iyo gabadhii soo waday. Gabadha marka waa nayisaysay, dayraa ku jirtay markiiba, waxaan lama wadaayay, waxaan lagama dhacay iyo kanay ku jirtaa.
Maxaa sabab?
Cashaan mar rab waxay tiri naagta reer baadiyaha meel ma aadayso camal, mana baxayso.
Ma la dhoofin karo.
Ma la dhoofi karo naagtan waa you know waa Haa.
Laynka khasaaranaysaa. Marka walaashaa laynka laga gaday marka hore.
Baa Reerkaa gatay.
Reerkaa gatay. Marka qoftan muqallasadii ku dhoofinayso.
Waa maqasada Qofkii wadi lahaa camal waa.
Waay.
Bas gabadhii ruudkeedii aan kusoo baxay, anyway aan kusoo raacay. Baledoglaa laga bixi jiray xilligaas. Baledoglaa nimid, baabuurka wiilasha nagu wada familka, ayada familkeedu ahaayeen. Nimankii lasii hadlee, waxay leedahay naagta waa la soo celinaa, naagtaa meel ma gaarayso, naagtaa meel ma aadayso, waa iska reer baadiye, waa iska mid xumo baadiye hadda caado laga keenay, waa iska adugu negativity iga bilowday inaan ka baxo guriga iyo halkaas ahayd. Hooyaa xusuustaa dhabarka iga soo dharbaaxada ii soo ducaysay, khayr laa kusii tirana ooynaya soo baxay. Haddana ku jiifa hooyo waxay ku tiraa ha diidin, weligay hooyadii hadalkama diidin, hooyadii hadalkeeda wax kasta iga muhiimsanaa. Waa soo baxa marka Baledogle nimid, tigidkay go-an baagu uu ahaa oo Dubay to Xamar ah ku noqoshada. Kama haysto wax muxuu ahaye Fikrada Sida loo dhoofo iyo airportka caalamiga la tegi doono.
Fikrada. Sida loo dhoofo.
Dubay xusuusta goonihay ugu leedahay. Waxaan xusuustaa dhowr beri, 2 beri camal aan joognay, 3 beri camal aan airportka joognay. Mashaajidka bis aan soo baxayay iyo inaan imaado meel kuraaso dadku oo taraska lagu sugaa. Ayadu waa baxda, hotel soo seexatay gabadha i waday.
Waay.
Hotel seexanaysay, waa is arkeen next day camal meesha mar soo maraysay imaanaysay.
Marka Xamar ka dhoofteen, Xamar dhibaato kalama kulmin.
May, Xamar kama Waxaan tagnay Dubay.
Dubai tagtay. Dubai tagtay. Waay.
Dubay markaa tagnay, iyadana airportkan ku dhex jirnaa, tarasadaan nahay.
Marka saas waxay u leedahay duruufta kaa muuqata arkaysaa leedahay qoftan uma qalanto ama waa la qaban doonaa qoftan.
Duruufta iga muuqata iyo istaanka
Lama aqbalayo.
Duruufteedana waa igu qaadatay oo duruufta iga muuqata. Muxuu ahayey, reer gobol miyinimadana waa ugu sii riixaysa, waa iska reer miyi isdhehaysay, naagtan ilbax maahan, waa lasoo celinaa, laguweele ku raaci kartaa, sharcigan iyo dukumentigan la khasaarinayana waa diideysaa. Saasaan u dhigay.
Marka airportkii markaan meesha joogno, mashaahidkan tagaa, timir yar iyo wax yaran kasoo cunaa, waa iska soo laabtaa. Maqaayadii ma geynayso, meel cunto kasoo cuni ma geynayso. Ma kala aqaan cuntooyinkan iyo maqaayadahan iyo waxaan meesha, xataa cuntadeedu xalaal miya, xaaraan miya, waxa ma kala taqaanido. Hadda waa caalam kalaa soo gasho, environment kalaa timi. Wiil marka waxaa jiray isku markaas meesha isku barteen oo iyada la sheekeysanay gabadha, gabar qurux badan ahayd.
Markaasna meeqa ka joogtaa markaad kasoo carartay Buulaburta?
Waa yarta, waa markaas waa bil aduu wax 2 bil ka yar waa. 2 bil wax ka yar waa bas.
Wiilay sheekaystaan marka oo la socda.
Wiilkaas Marka meeshaas dad like sheekeysanayo meesha, isna wuxuu u socday Sweden. Marka meesha ku sheekeysanaya labadood, gabadha marka waa iska helitaan camal aan dareemaya shukaansi waxaas. Wiilkiina wuxuu arkaa gabadhan muxuu ahaye Bahdilayso, wax ma isiinayso, cunto ma isiinayso, wax raadkan tagaa, waa iska soo tukanaa, kitaabka meesha iska dhex aqrisanaa, mashaahidka iskaga jooyana, qof ma la sheekeysana, qof ma la hadlaya, caanaha naasi sidii iga socdaan, suf xataa ma ii gadayso.
Iska bahdilayso.
Bas waa iska irmaan hoo cunugtii iyo wixii. Marka hooyo marka Xamar joogo waa caanaha laga lisi jiray wixii. Marka meeshaan cid ila talinaysan male. Bas mashaahidkaasi waxaan u dhexeeya janjarta. Wiilkii wuxuu dhahay markay baxday, maraa keligeed ahayd u yimid anoo meel jinsa iska fadhiyo, abaayo wuxuu dhahay, naagtan meeshaan ka gashin dan maa geynaysaa, dhahay, ha ka deginin meel kada isaan yeel hablow, haddii lacala diyaaradda waddan kala tagto oo dadka dhan wada degtaan, iska raac, meeshaas iska dhiibi, dhahay.
Iyadu waxaas dhan kuma sheegin?
Hal xab ima sheegin. Marka wiilka waxaan dhahay mahadsan tahay. Ayadii imaatay, waxaan dhahay baadiyada maxaa kala hadlay tiri, waxaan dhahay baadiyaha maxaa kala hadlay? Waxbana anigu ma arko, dhib uguma hayso, wax yarta dhahdo. Muhiimaddu waxay tahay meeshii la sheegay inaa aado ha.
Ujeedada gaarto. Markaa Buulaburta joogtayna ma maqli jirta dhoofaa la dhoofaa iyo dibada la aadaa?
Maya.
Fikrad fiican kama haysan waay.
Maya. Waxba kama haysan.
Buufisba maadan qabinba.
Adayba ku taalba, aniga cadaadale buufiskayga ilaa hadda iyo mufti.
Adaa buufis ku haya.
Aniga buufiska caado u yahay. Bas ina hooyadii meel joogto joogo ilaa amka sidii kusoo guuleysanay, waa soo baxay, naag cadaan oo kursiga la fadhiistay.
Se airportka
Airportka kasoo istaagay. Hindi waxaa jirta maryo u xiran yihiin inta bahla u saaran yaho, hindi adag aad joogta airportka Dubai, ilaa hadda joogaan. Marka muusan waxba su'aal ma weydiin, gacantan waxaan ku haysan, waxaan isleeyahay which one.
Wiilkaa kuu sheegay marka boarding passkii baasaboorka ku kala sheegay.
Ha, booliska markuu dhahay Kan waaye asaga kaa jaranayo, baasaboorkana kan weyn waa dhahay.
Marka boarding pass ku dhaho kan u dhiib.
Kan u dhiib waaye. Marka waa iska geliyo maaha, wallaana xasuusan boarding pass iyo wuxuu ka ahaa, laakiin wuxuu dhahay kan yarkaasaan wixii ka dhegeysta. Wiilka ninkii gacanteeda ee kasoo qabta kan hayo, isagoo weydiin, gacanteeda wuxuu kasoo qabtay kii aan hayo boarding passkii, baasaboorkii waa isla dhuftay, stamp ku dhuftay. Boarding passkii stamp ku dhuftay, codkiisuu rabtay, baasaboorkii qabtay, waa fiirshay, saas ii fiirshay, waa suu ka laabo, thank you dhah. Waa gudubnay safka. Marka gabadhii safka u dambeeya ku jirtaa, waxay rabtaa markaan laabto inay isagood marka la celiyo aniga oo ninku i kala wareejiyo. Marka haddeer markaan fahansanahay, qofka lagu dhagan lama celiye, luuqa laga galaa, soo maha? Migration kugu dhagaan luuqu kula galaa. Ayada marka waxay rabtay, waxay u malaysaa marka la celiyo inaan uu ninku dhahay iska laabo camal oo aan inta kala wareego, gabadhaan saf ku jirta sii mari karo, ma mari karo. Hadduu migration kugu dhago, migration goona luuqu kula aada.
Marka iyadu way kaa cararaysay daba in lagu arka diidaysa.
Korkaas weydiisan lagu arko. Laba midba midhaa dhinaca maqalisnimadana waa diidaysay, tii horena ma dhaco istaankii waa isaga jiraan umalayno. Marka ma aanan ku laabanay, anigu waa isa gudba, iyada gadaal dambe joogta. Marka diyaaradda soo dhamaata, gabadha ma soo gelayso meeshayda no.
Adi diyaaradda fuushay.
Meeshii aan fariisan, dhuuntii aan fariisan, gabadhii male. Gabadha diyaaradda meesha waa laga reebta. Marka iyada waa lala haray.
Qofta ku wadayba.
Haa, aniga keligaa isoo dabaray.
Iyada maxaa ku dhacay?
Ayadu waxaa la dhahaa migrationka ku dhegay. Dib dambaan ka maqlaa, waayo dambe markaan ilbaxo adduunyo kala joogaa aan maqlaa in migration ku dhegay. Anigana sidaan gudba, diyaaradii aan raacay, Denmarkteedii aan ka tegay. Naaga isoo ag fariista mar kursiga la fadhiya, gaal ah oo cadaan ah, oo naag cadaan ah, nabiyaan ku dambaabanay muslimiin gaal ah laakiin cadaan ah. Naagtii wax xista waxay ugu tiri chocolate is Max al dhahaa, ilaa hadda waa jeclaa chocolatekaas, waa chocolate adduunka Haa, taariikh ugu leeyahay.
Taariikh ugu leeyahay.
Chocolatekii aa cunay gabadh naagtii. Marka Denmarka diyaaradda u socotay, marka meesha tagin Denmark.
Yaa kuu sheegay inay chocolate tahay marka?
Hataa weliga ma cun, marka waa macaanay, laakiin hadda ogahay sawirkii ilaa hadda waa aqaanaa.
Aad iyo aad.
Red iyo waxa waaye kind of light green oo isku jiro. Ilaa hadda waa aqaana.
Max ku qorta miyaa?
Ha, Max taa ku qoran. Marka waxaan tagnay Denmark.
Marka naagta maxay ku siisay chocolate-ka?
Cunto lama keen diyaaradda. Cuntada waxba kama qabsan ani.
Waa iska shooqsanta.
Ha, waxaan leeyahay waxaan Ama waa lacag ama waxaan leeyahay ama xalaal tahay, xaaraan tahaba, waysan ahayn wax jira waxaan.
Lacag waay.
Marka ma taaban Dubaydii, ma taaban xitaa cuntada waa ka wiilkaas maalin lacag sheegay igada cunto beegaro igada uu dhahay cun saa maxaa dhahay xalaal meesuu dhahaa wiilkaa igada qaarkaas wiilkaas maybe
Marka islaanta waxay aragtay inaad waxba cunayn.
Ha.
Marka energy
kafee la keenaa, waxaa la keenaa male ha sugran iska cun.
Waay.
Afka saas intu gestir cun, waa cuna marka.
Macaan.
Macaan nice u ahaa.
Aad iyo
Marka Denmarka tagnay, airport markaan tagay, marka wixii dukumenti waxa wata naagti malaba qofki inaan ku wareejiyay ahayd gabadhii male soo maha, waa isweynay qashinkaas aga dar. Marka waxaan iska raacsiiyey kaarkii bahalkii muxuu ahaa yaraaye lagu doon lahaa kaargoog aan iska raacsiiyey wixii aan tuuray. Ilaa hadda boorsadii waa maqan tahay.
Ha, kaargooga nambarka ma haysid?
Lambarkii ma hayo.
Taagi.
Taagi ma haysto.
Waay.
Marka sidii aan meeshii isaga dhiibay, muxuu ahay, waxaan aaday kadib kaamaan la geeyey. Kaamkii habeenkii naag turjumaha la horta qol igu xir mugdi ah, xabsi ahaana qol igu xiray. Marka la xiray, marka la qabtay saacadu marka meesha joogo waa la xiray. Marka la xiray waxaa la dhahay Soomaali aan ahaan dhahay naag turjumaha la ii keeno Jibuutiyaan oo xoog xuux ah kulkul waa la ii keeno, indhaha ii shidatay, waa ooyey. Marka way i baabaartay, dharka iga siit, meel kasta iga tataabatay, caanihi naasihii fashuuq caano waxaan ku yiri, waxay tiri, "Maxay tahay waxaan kaa socdo?" Waxaan ku yiri, "Caano waay." Cunug yarna saana ii fiirsay, waxaan yarkaa maxay tahay, naa maxay tahay, naa caanaha waxaa sheegay si indhaha igu shid. Naagti qolaa qartab lagu soo siiyey, qolkiiaan ku jiray saacadii wax yar kadib horaa la iga yimi. Marka Soomaalinimada la soo siiyey aqoonsiga fuula.
Inaa Soomaali tahay loo Waay.
Ha. Horaa la iga soo waday, kaama la igeeyey meel kaamaan meel oo lagu sii sugtaa la igeeyo yar. Meeshii markaan ku jiray aa nin Carab ah oo naagta waxay ii keentay buste katalka shaaha lagu samaysto iyo waxay isiin yogurt iyo wax yar lasmarsado meel ii dhigan. Waxaan ma aqal dadka sharaxaad rabaan ilaa amkays nin Carab ah. Marka horteedana Carabi ku hadlaya qol guddigaasna loogula xirnaa. Marka subaxii meel kale la gey doonaa. Ninkii albaabku iisoo garaaca, albaabku jugu siiya, hal maraan furay, marka wuu isqaawiyey.
Subxaan Allah.
Marka waxaan is dhahay wuxuu rabay inaad iska soo gasho isaga ama i xoogo. Ninkii marka waa qayliyey. Marka alaag anoo xirnaan qayliyey, naagtii xafiiskaa timid. Waxaan ku yiri ninkaana Soomaaliyan ku hadla, ninkaana waxaan ku dhahay wixiisa soo ilaa kun dhowr isoo garaacaya sugay jirta jumaan igu cad. Ninkaas saas u yeelan ku dhahay. Ninka inuu ujeeda loo imaaday niman badan dhex keen, ninka sar lagu dhahay ninkan waan dhahay. Ninkii la qabtay inuu ujeeda gacmo laga xiray, waa la wada meesha. Isla markaa laga qaada kaam caadi dad caadi la geeyey, cid Carabaa lala dejiyey oo aan qol kaam kula jirin. Meeshii markaan joogana muxnad kale ay noqoto, qof meelan ka raadi ma aqaan, lambarka Soomaali lagu galo ma aqaano oo 25 26da ah wax alla luxiya ma aqaan. Meeshii aan muddo isaga xayirna.
Marka waqtigaas aad joogto Denmark, balka meeqay kugu qaadatay markaad soo carartay iyo markaad Denmark joogto?
Wax 2, 3 bilood ka yar.
Ayay noqotay. Waxaad ku talagasheen ma ahayd?
Waxaan ku talagalo maahay.
Qadarka Ilaahay bilaabay.
Qadarka Ilaahay ahayd, mana isdhehayn gabadhaada ka tegaysaa. Waayahaygii hore oo caruurnimadeedana waxaan jeclaan jiray inaan gabar dhalo oo curad ii noqoto, jilbaab gaduudan u geliyo, timaha u dabto.
Jacaylka gabadhaada.
Nin afar saddex xaaslana afar aan u noqdaa aan yaraanteed dareemkaygu ahaa jiray.
Sabab?
Walaa ma aqaan, saasaan xusuustayda ahayd. Markaan yaraa waxaan dhihi jiray marka alaalabaga dhelino waxaan samayn jiray naag an waxaan qaadan jiray reer hooyo hooye alaalabaga ciyaari jirnay. Waxaan qaadan jiray nin iyo saddex naagood iyo ilmo badan.
Marka nin saddex caruura leh oo ciyaal badan leh,
saddex naag leh ilmo badan leh, hal guri wada degan yihiin oo file ah, qolalka qolqolka kale yihiin, aniga qofka naagta ugu dambeysa noqdo, gabar uu ka dhalo, gabadhaas jilbaab gaduuda u xiro, timaha u dabto aan jeclaan jiray.
Maxaad ku jeclaatay?
Noloshaas ma ogi, waa markaan yaraa saas i jecel ilaa haddana wax dhib anigu uma arko in
Laakiin ma noloshaa saas ahayd? Dadka aad arki jirtay kuu muuqday miyaa saas u noolaa?
Wallahi markaan caado joogay. Caadada markaan joogay anigu abtayaashay horta waa xusuustaa xaasas badan lahaa jireen, nolol fiican ay ku noolaa jireen hore gudaha inkastaan ogeyn, laakiin nolol fiican ugu badan abtigay inta caruurtiisa, inta carruurta kale, inta xaas kale, inta afar afar xaas, abtayaashii reerahoodu nice ay ahaan jireen.
Marka dad faraxsan arki jirtay.
Dad faraxsan arki jira.
Marka tan ugu yaraan ugu sii farax badan miyaa?
I don't know, waa just muddo ugu yar, laakiin tan ugu yar maadaama aan yaraa marka waxaan isleeyahay already naag kaa weyn ninku sii qaban karaa midhaa iska dhadhiciya malayna, laakiin wallahi waan jeclaan jiray saas inaan dhalo.
Marka dhinac kale waxaa la dhihi karaa nin weynoo baaluq ahoo waxa kala garanaya jecel, nin yaroo dhallinyaraa maad rabin.
Dhalinyarada ayadana waa
Waay, halkaasay nolosha kaga See reerka ula xiriirtay?
halkaas iga bilaabatay.
Hooyo telefoonka ugu horreeya u dirto?
Waa waaye.
Waxaan xasuustaa familka dadka oo meelaha jooga waxay isoo diri jireen dadka kaamka, qof usoo diri jireen. Qabiila lagu raadi kara, qabiil isku dhiibi ma yaqaanaan. Muxuu ahay, magaca isku dhiibi ma yaqaanaan. Qofka kaamka yimi anuu iskuma sheegi karo, waa cabsanaa, qofna iskuma sheegi karo, dadka waa ka baqaa. Gaalkan laii turjuma waxaan ahayn oo meesha ma joogo, cid carabna qolaan la deganahay oo wax aan ka hadli karayo, waxaan ka sheeki kara mid ma laha. Marka dadka dhan waa ka biqi jiray.
Maxaa isku dhibtay?
Waxaan isku dhibi inaan reer Hiiraan ahay. Hiiraan xasuusteedii.
Wax kale maad aqoon?
Maya. Baa caado markaas dhihi waxaa maqli jiray abaaya waxay u walaashaydii Xamar haddaa wadanka iska dhibta Habar Gidir ha sheeganay dhah, waxaa sheegataa cid kale oo waxaa sheegataa Cid kale aan qaamale.
Cid kaloo taqaanin male.
Marka waxaan ku qasbanaa inaan Hiiraankii sheegto.
Maxaa sheegatay marka?
Waxaan sheegtay inaan Xawaadlo ah. Oo Cali madaxweyne ka ah. Labadaas hadda ciddaas aadan u aqaana, ciddaasaan baa saacadan laga bilaabo. Ciddaasaan sheegtay in ayahan waxaan sheegtay in ayaga aabahay.
Yaa kuu sheegay marka in Xawaadle Cali madaxweyne jiraan?
Meeshaan kusoo bartay.
Buula Burto.
Ha, gabadhii Deeqo Xawaadle Cali Maxamed Cali madaxweyne ahayd, gabadhii aan kusoo bartay oo daaqada ila sheekay jirta.
Maxaa dhacay markaas?
Marka waa sharci waa laigu diiday. Marka waxaa la dhahay waxaa Hiiraan nabadaa ka jirto. Marka I think markaas duqii magaalada xilligaas joogay miyaa saxiix miyaa wax maa ka dhexeeyey miyaa ma ogi, Hiiraan miyaa ma adigo somehow nabadaa jirta la dhahay. Marka sharci aa liigu diiday, dan waa kasoo tegay, waa kaamkaa kasoo fakaday, waxaan imaaday magaalada, dhinac kasoo degay.
Manoo wadaa mise intaasaanu ku goynaa?
May, intaas nooga jiro bis, waa fahanay.
Okay, gabadha waxay sheegtay in dharka loo soo bedelo.